Wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ha ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda
Maxaan dowladnimay ku tabaye?
Oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Dalkeenu markuu burburay duliyoosba.
Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
26-kii bishan Juun ee sanadkan 2019-ka ayaa dowladda Soomaaliya xustay xuska 59aad ee maalinta xorriyadda ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxda dowladda Soomaaliya oo markaasi ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qaybgalayay xuska sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegatay maalintii xorriyadda gobolada waqooyi ee dalka, ayaa u hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda ayaa si qoto dheer u soo bandhigay muhiimadda maalinta 26-ka Juun oo xusuus weyn u leh shacabkeena, maadaama ay ahayd ilayskii koowaad ee halgankii xornimadoonka iyo maalintii koowaad ee calanka Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliyeed oo xor ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay dib u milicsadaan sooyaalka wanaagsan ee dalkeena, isaga oo walaalaha waqooyina ugu baaqay inay hormuud ka noqdaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Intii ay socotay munaasabadu ayaa waxaa hadallo ku aadan halgankii xorriyadda iyo hiigsiga dalka Soomaaliya ee waqtigaasi ka jeediyey mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dalka iyo waxgarad Soomaaliyeed oo goobjoog u ahaa taariikhdaasi. Sidoo kale hobolada qaranka ayaa madasha kusoo bandhigay sugaan iyo ruwaayado markaasi isugu jiray xusuusin, dhiirigelin iyo dardaaran oo ay ku maamuusayeen maalinta qiimaha badan ee 26-ka Juun. Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo salaan sharaf ay siinayaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, baambeyduna ay ku maamuusayso heesta calanka, ayaa calan saaray aqalka dowladda hoose ee Muqdisho, halkaasi oo munaasabada maalintan 26-ka Juun lagu qabtay. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay gudoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha maxkamadda sare, Mudane Baashi Yuusuf Axmed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wasiirka warfaafinta ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, diblomaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waa dharaar amase habeen geyiga Soomaaliyeed ee Geeska Afrika muhiimadu leh. Soomaasha dadkeedu waa ayaanay dhaadayaan dareen daljeclaysi huwan. Diiwaanada daabacan ee duugoobay ee xasuusaha taariikhda ka hadlaya waa ayaamo aynu dib u akhrino. Waa dharaarihii xorriyaddeenna. Waa ayaamaha idaacaduhu baahiyaan heesaha waddaniga ah, gabayada guubaabada leh iyo barnaamijyada suugaanta iyo sooyaalka daaran. Waa dharaaro yididiilo iyo dhiirranaan gelinaya dhallinyarada oo dharka hiddaha iyo dhaqanka intay xidhaan farxad awgeed ay qoobka ciyaar ku dhaanta wadaagaan. Waana wakhtiyada waayeelka taariikhyahanka la miciin bido ee waayo waayo iyo wakhtiyada wacan ay warasada la wadaagaan.
Dharaarta aynu xusannaa ee ilaa heerka aynu xiisaynanaa tumay ahayd. Si aan maalintaa u tilmaamno toobiyaha taariikhda, waa inaynu dib u raacnaa ilaa aynu ka gaadhanno sannadkii abwaanka Soomaaliyeed uu lahaa.
Samada kii u ekaaye xidiga mid la siiyayow, saaxirkii kala guuray, sarreeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay eegnohe kana siibkana saare.
Waa dharaartii 26-kii bishii Juun sannadkii 1960-kii, markaas oo dhanka waqooyi ee jamhuuriyaddeennu xorriyaddooda ay qaateen. Waa maalintii ugu horraysay ee calanka buluugga ah isagoo xor ah uu bilaad Soomaaliyeed ka babado.
Waa 59 guuradii ka soo wareegtay maalintii ugu horraysay oo dhul Soomaaliyeed oo xora calan Soomaaliyeed uu ka babado oo laga taago. Waa maalintii halgankii dheeraa oo dhibka loo soo maray laga mari dhaliyey, oo Allaha u naxariistee Cabdulaahi Suldaan Timacadde oo qiiraysan ereyadiisii waddaniyadda ku dheehnayd taariikhdana gashay uu ku yidhi: "Sarreeyo ma nusqaamo, aan siduu yahay eegno ee kaana siib kana saar." Calanka Soomaaliyeed goobtii u horraysay ee laga taagay waxay ahayd beertii xorriyadda ee magaalada Hargeysa, taasoo qof walba oo Soomaaliyeed shucuurtiisa iyo dareenkiisa ay taabatay.
Waxaa magaalada Cadan laga soo qaaday ciidamo loo carbiyey inay u murugoodaan marka calanka Ingiriiska la dejinayo. Raggaas oo tumayay muusig tiiraanya leh waxaa lagu tarbiyeeyey marka calankooda la dejinayo inay 10 tallaabo dib u qaadaan iyaga oo sii jeeda oo aan dib u soo jeesanayn.
Caado waxaa kaloo Ingiriisku lahaa marka calankooda ay rogaan inay dib u gurtaan calankay wataan, aan soo jeesan, ilaa 10 tallaabo dib u gurtaan. Markaa sidaasaa dhacday, kooxdaasaa timid oo calankii bay soo rogeen, muusiga murugada ah ayay tumeen, hogol barawaaweyn ayaa nagu daaday.
Murugu Ingiriis lamaydhaanme. Markii ay Hargeysi maya tidhiye.
Waa habeenkii 26-kii bishii Juun ee hal abuurka reer waqooyi uu heerka sare gaadhay. Waa habeenkii Saxardiid Jabiya uu lahaa.
Magowdo candaadii gola marise aan maalo hasheena maante.
Waa maalin muran iyo
Waa dharaartii dhalin iyo waayeel dadku wada dhoolla caddays ka sinaadeen ee dhagdhagta u wada qosleen, oo waa maalintii Cali Sugulle uu lahaa.
Dhaxahangaja iyo harahaddan qalme dhaara hartan u soo dhiibahata mutay dhoolaha qosol maygu soo dhacaye.
Waxaa xusid mudan in suugaantii Soomaalinimada iyo waddaniyadda abuurtay ay ka timid badankooda abwaanadii ka soo jeeday gobollada waqooyi. Abwaanadaasi waxay ku reebeen ummadda Soomaaliyeed dareen waddaniyad iyo waddan jaceyl iyo ilaa maanta ay ku abuuran tahay dadka Soomaaliyeed quluubtooda.
Sida dhibicda roobka ninka beeralayda u dhowro ayay Soomaalidu meelay joogtaba u sugayeen kol uun dhawaaqa xorriyaddu dhagahooda inuu ku soo dhaco. Abwaanaduna dareenkaas iyaga oo qaba waxay dafayeen quluubta dadka iyaga oo ku dhibicinaya dareen waddaniyadeed. Xuseen Aw Faarax 1954-kii magaalada Hargeysa waxa uu ku qabtay riwaayaddiisii ugu horreysay ee af Soomaali lagu dhigo ee gumaysidiidka ahayd.
Wuxuu arbihii riwaayaddaa u dhiibay erayo dadka u sheegaya dhulka iyo barwaaqadiisaba inay iyagu leeyihiin oo aysan cid kale marti uga noqon, oo wuxuu yidhi: Arligeenna annagaa leh, arrinkiisa annagaa leh, aqoontiisa annagaa leh, aqbalkiisa annagaa leh, adduunkiisa annagaa leh, ubixiisa annagaa leh, anfaacigiisa annagaa leh, aayaddiisa annagaa lahoo iftiinkiisa annagaa leh. Malahayga hadduu maanta noolaan lahaa wuxuu dhihi lahaa: Bilaadkayagan annagaa leh, baadkiisa annagaa leh, baatroolkiisa annagaa leh, barwaaqadiisa annagaa leh, berrigiisa annagaa lahoo badihiisa annagaa leh.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in dowladdan ay ku hoolan tahay soo celinta sharafta iyo karaamada dadkeenna ee ay horey u lahaan jireen iyo buuxinta kaalintii Soomaaliya ay ku lahayd beesha caalamka. Si taas loo hirgeliyo, Soomaaliya waa inay noqoto dal nabada, ku guulaysata midnimo, kuna tallaabsata horumar. Sidaas darteed, midnimo, wadajir iyo cududdeenna aan isu geyno ayaan kaga gudbi karnaa tartanka ka socda adduunka ee ah dhanka horumarka ama siyaasadda iyo dhaqaalaha.
Calankaas korkeenna babanaya maxaa kifaax loo soo maray? Maanta oo aynu joogno calankeenna xorta ahi wuxuu inaga sugayaa in dadaalkeenna aan laba jibaarno oo aan gacmaha isqabsanno, innaga oo madax iyo shacabba wada jirna oo isla janqaadaya.
26-ka Juun sanadkan 2019-ka ayaa ra-iisul wasaaraha dalka ugu hambaliyeeyey ummadda Soomaaliyeed xuska maalinta xornimada gobolada waqooyi ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo bulshada magaalada Dhuusamareeb kala qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 59aad ee xoriyadda gobolada waqooyi ee dalka, ayaa hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha oo sheegay in 26-ka Juun oo ah maalintii ugu horeysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago dhulka Soomaaliyeed ay tahay maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, ayaa dadka Soomaaliyeed xusuusiyey in dhiig badan lagu bixiyey xornimada aan maanta ku naaloonayno. Waxauna uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay in dadka Soomaaliyeed ay ka xoroobaan gumaystaha. Ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa sheegay inaysan kala maarmin Soomaali, ayaa ugu baaqay in la adkeeyo midnimada, isagoo intaasi raaciyey in hogaanka dalku ay ka garaabayaan tabashooyinka ay qabaan deegaanada gobolada waqooyi ee dalka. 26-kii Juun sanadkii 1960-kii ayaa gobolada waqooyi ee dalka waxay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska 4 maalmood kadib oo ku beegneed 1-da Luulyo. Gobolada koonfureed ee dalkana ayaa iyana waxay xornimada ka qaateen Talyaaniga, iyada oo maalintaasina ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur.
Xafladdani waa muhiim, waana ku mahadsantihiin qabanqaabadeeda, sababtoo ah 26-ka Juun oo maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah la saaro lagana taago geyiga Soomaaliyeed. 26-ka Juun maanta, saacado kooban ama daqiiqado kooban kadib, waxaa noo bilaaban doonaa usbuuca dalka Soomaaliyeed looga yeero usbuucii xorriyadda. Waa maalintii ku suntanayd maanta inaan ka xoroobnay gumaysi markii ugu horreysay 59 sano ka hor. Waa maalintii uu abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacadde uu yidhi: "Saacirkii kala gurinayaan siduu yahay egne, kaana siib kaana saar." Waa maalintii abwaan Cali Diiriye uu yidhi: Maanta waa dharaartay dhibaataduna daysee dhulku noo iftiimee. Maanta waa dharaartan gobonnimada dhalinee, calankii dhidibnee. Calanyow ha dhicin, calanyow ha dheelin, weligaa dhisnow. Waa maalintii uu bilowday macnaha taariikhda calanka Soomaaliyeed uu ku fadhiyo. Waa maalintii codatay hashii Maandeeq oo ay weliba mataanaysay. Gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed oo halka fadhiya oo dhallinyarada ah oo qof waliba uu calanka haysto, waxaan xasuusinaynaa in calankaas lagu soo bixiyey dhiig badan, in loo soo maray dhib badan, in lagu keenay in gumaysi dalkan laga soo xoreeyo, in dhallinyaro idinka idinla mid ah ay intay gumaysigii dalkooda ka xoreeyeen taagteen calankaas, weliba ay u dabaaldegeen, annaga nagu soo wareejiyeen. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan difaacayaasha calankaas. Waa tii la yidhi calankeenna iftiimay xidigtaa ku astaysan Ilaahaygiina siiyey isagaa ku abaallay. Waa maalintii sida dhabta ahaa loo ciiday. Waa kiina dhaxal siiyey xornimo, waa kiina dhaxal siiyey dowladnimo, waa kiina dhaxal siiyey nabad iyo midnimo, waa kiina dhaxal siiyey inaan dunida ka mid nahay. Waa sumadda lagu garto dadka Soomaaliyeed ee aan calankaas isaga ah ku mintidno. Caawa waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo, una mahad celinaynaa qof walba oo dhiiggiisa ku soo bixisay calankaas. Caawa waxaan isxasuusinaynaa inaan annaguna soo qadinno nafteenna iyo dhiiggeenna. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ama aan xasuusanno Allah u naxariistay Axmed Gurey, Xaaji Faarax Omar, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsane, Xaawo Cismaan, Xaawo Taako, Maxamuud Xarbi iyo dhammaan 13kii dhallinyaro SYL. Waxaa kaloo jira dad badan oo Soomaaliyeed oo ah heesaayaal aan loo heesin oo dhaliyey midnimada Soomaaliyeed, iyagana waan u mahad celinaynaa. Allah u naxariistee Barre Axmed Nuur Yuusuf, waa isagii lahaa calankeenna suuban oo samada weko maalintii la suray sidaan u doonayiyo sama ku gaarnayo sucdi baa tahayee, waa inaan u sara kacnaa, salaanta la hor tagnaa, markii la saaraba u sacabtunnaa, u sacabtunnaa. Qaar baa noo dhaliyey calanka, noo keenay gobonnimada, noo dhiraandhiriyey midhaha iyo heesaha. Innaga waxaa mas-uul nalo kaga dhigay inaan ilaalinno taariikhdiisana aan ku wareejinno kuwa naga dambeeya. Caawa waa xusuus wadareedkii dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ku suntan sanadkii 60-ka oo hadda laga joogo 59 sano. Waa sanadkii laga midho dhaliyey dadaal dheer oo dad u soo dhibtoodeen. Su-aashii waxa ay tahay marka 59 sano kadib xaggee baan joognaa? Bulshada Soomaaliyeed ee maanta nool waxaa lagu qiyaasaa in 70% ay da-doodu ka yar tahay 30 jir. Waxaa kaloo iyaduna isku jaan go-an caawa 30 sano oo aan dowlad ahayn iyo ku dhowaad 30 ama 29 sano oo qalalaase iyo soo kabasho isugu jirta.
Waa taariikhdeenna qoran. 59 sano kadib xaggee baan taagannahay? Haddaba qof waliba Soomaaliyeed waa inuu milicsado 60-kii iyo 59-ka sano oo ka dambeysay. Waa inaan isweydiinno maxaa suurto geliyey sanadku markuu ahaa 1960-kii in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo naga aqoon yar oo naga xoog yar oo naga xoolo yar inay ku dhiiradaan iskana xoreeyaan gumaysi. Doodda caawa waxa ay tahay baahida loo qabo in xorriyadda laga sii shaqeeyo, baahida loo qabo in la suurto geliyo in dadka Soomaaliyeed ay ka sii shaqeeyaan midnimadooda, inay isku tashadaan oo isku tolnaadaan, waxba iskama beddelin. Dooddu waxay tahay 60-kii waxaa isu yimid gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Waxaa naga lumay wixii naloo dhiibay. Macnaheedu waxay tahay shaqadii ay soo qabteen dhallinyaradii dhalisay xorriyadda oo isu keenay gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, caawa 59 sano kadib waa ay taagan tahay. Waa isbeddel weyn oo aanan caawa u sharxi karin Allah u naxariistee Timacadde, aanan u sharxi karin Xaaji Aadan Afqallooc, oo aanan u sharxi karin Cali Sugulle, aanan u sharxi karin Cabdullaahi Qarshe iyo Soomaalidii 60-kii u soo dhididay inay xorriyaddaa dhaliso. Waa su'aal dhib ah oo qof walboo Soomaaliyeed ay tahay inay xanuujiso. Halka deegaanadii waqooyi ay tabasho siyaasadeed ku maqan yihiin, qaybtii koonfureedna waxay sanado badan la daalaadhacaysay dib u yegleelidda qarannimadii dib u dhalin lahayd midnimadaas. Haddii sanadku markuu ahaa 60-kii ay Soomaalida gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed haddii ay gacmaha isqabsadeen, dhaliyeen xorriyad, oo ay intay isu yimaadeen ay yidhaahdeen Soomaaliyay toosa, toosoo isku tiirsada, taageera hadba kiina taag daran, haddii ay wakhtigaas yidhaahdeen, maxaa caawa annaga nala gudboon? Ragga iyo dumarka halkan fadhiya, su'aashu waxay tahay caawa maxaa inala gudboon? Marka hore waxaan leenahay walaalaheenna waqooyi waxaan ka mahad celinaynaa safarkii ku salaysnaa qarannimada iyo dhiiranaanta ee dhalisay midnimadaas ay ku keeneen calanka. Waxaan ka garaabaynaa wax walba oo tabasho ah. Waxaana leenahay waxaan diyaar u nahay inaan soo celinno gacantii aad keenteen mid la mid ah ama ka weyn. Macnaheedu waxay tahay Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay walaalo aan kala maarmayn. Dadkeenna halkan joogana oo ka mas'uula dowladda iyo dhammaan shacabka reer koonfureed waa inaan aqbalnaa dadaalkii ay muujiyeen walaalaheenna waqooyi. Waxaan leeyahay marka qofna jirkiisa barkiis kama maarmo. Dunida maanta aan ku nool nahay oo dagaalku yahay xeeladaysi, dadku ay difaac isu yihiin, tiradoodana lagu tartamo, khayraadka laysku dulmiyo, maskaxda laysku gumaysto, walaal la'aan lama noolaan karo. Si aan jiilka dambe ee soo socda ugu wareejinno dal nabada, dad midnimo leh, nolol barwaaqo ah iyo magaca Soomaaliyeed oo haybad iyo karaamo leh, waddada ama waddadii wadajirka ma ogiye waddo kale aniga iima muuqato, maadaama waddada keliya oo noo muuqata Waqooyi iyo koonfurba ay tahay waddada wadajirka. Waxaan leenahay waa inaan qaadnaa tallaabooyinka ugu dhaadheer haddii aan nahay dadkeenna jooga koonfurta. Iyagana waxaan leenahay walaal la'aani waa wax la'aan. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay khayraad iyo wax walba ku manaystay, si ay u ilaashadaan khayraadkooda, maadaama dunida iyo khayraadka yaalla iyo dadka dunida jooga ay dadku badan yihiin, khayraadkuna yar yahay, dalkeennuna uu ku yaallo meeshii walaalaheen ay gumaysiga uga soo xoreeyeen, midnimadu waa astaanta jiritaankeena. Si marka midnimada aan uga shaqayno, caawana maadaama aan joogno Galmudug, calankana la saari doono mar dhow 26-kii bishii Juun magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan ku rabaa inaan ku soo khatimo jawaabtii su-aashii Sheekh Shaakir oo ahayd inay diyaar u yihiin inay gogol fidiyaan. Waxaan leeyahay geedkii, golihii iyo geygii iyo gurigii nabadeed ee Dhuusamareeb waa in la dhigaa gogol gacaltooyo oo looga shaqeeyaa in doorasho halkan lagu qabto. Laakiin si ay taasi ku dhacdo waa in la soo buuxiyaa shuruudaha ay mudan tahay, oo ah in sida uga dhaqsaha badan halkan looga howlgeliyo dhammaan hay-adaha federaalka ay uga horeeyaan hay-adaha amniga, si Soomaaliya oo dhan halkan ay u yimaadaan. Waa mahadsantihiin reer Dhuusamareeb.
27-kii Juun ee sanadkan 2019-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ubax dhigay taalada Dhagax Tuur, islamarkaana lagu weyneynayay maalinta xorriyadda gobolada Waqooyi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maamuusaya halgankii gobonimadoonka Soomaaliyeed iyo geesayaashii naftooda u huray sidii Soomaaliya ay uga xoroobi lahaayeen gumaystaha ayaa dhagax dhigay taalada Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar labaad ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda 26-ka Juun ee xorriyadda gobolada Waqooyi, isaga oo shacabka ugu baaqay inay xoojiyaan midnimada, wadajirka iyo waxwada qabsiga. Taalada Cali Dhagax Tuur waxay ku astaysan tahay maamuuska iyo weyneynta halgankii gobonimadoonka Soomaaliyeed iyo nafurkii loo sameeyey sidii ay Soomaaliya xornimadeeda ugala soo noqon lahayd gumaystaha. Munaasabadda ubaxdhigga taalada Cali Dhagax Tuur ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, xubno ka tirsan guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Taasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah Allah Allah.